Conclusionkii idaacadda Radio Alcadaala, hal ajendaanay lahayd ninkaasi inuu kursigaa fuulo. Haddaa maqlaysaan, marka kursiga marka sanduuqa saa loogu rido, sanduuqa ama adduunyada lagu ballamiyo xeerkii wareegay buu noqon doontaa, ama sanduuq reer aakhiraad buu noqon doonaayo aakhiraynu isku ballansanayna. Nin warkiisa been ahna ma yihi, oo dee idaacaddu waqti bay lahayd 5 sano dimuqraadiyada. Wixii hore o dhani golaaftan bay ahayd. Wax allaala wixii hore o dhan ee laga cabanayay golaaftan iyo kursi kala ridashay ahayd, iyo yeeli mayne iyo yeeli mayne iyo ururo la furo yeeli mayne iyo doorasho doorasho. Har hadday doorasho timi sanduuqii lagu guray ina adeerayaal ama adduunyada inagu ballamaya ama aakhira inagu ballamiya. Waxaa kasoo baxayana taasna ballanta in aakhira lagu ballamiyo in adduunyada lagu ballamayo 21-ka Noofembar ayay taasna soo baxaysaa. Marka idaacaddu ama reer aakhiraad bay noqon ama reer adduunyay noqon. Radio Alcadaala ama adduunyaday ka bixi doontaa ama aakhiray ka bixi doontaa. Soo qodobka maydaan fahmin. Waa anigaa idinku yidhi markaa it's over, game is over. Xamse is right, game is over. It has one single mission bay lahayd. Missionkaasina waxa weeye in beelweynta Garxajis ay madaxweyne noqdaan. Alcadaala ciro macaashaqsana, guulwada may ahayn, nin siyaasiyiinta Garxajisna waxba kagama dooran, wuxuu sii shaqaystay unbaan wax ugu darnay. Laakiin magacaan ku dagaalamaya waa in nin Garxajisi uu madaxweyne dalka markiisa ka noqdaa. Ma qarin, ma qarsan, maan diidin, manaan yeelin. Habeenkii aan idinku imi pointigaasaan idinku imi, looma dhamaa yeeli mayno, yaa loo dowladeynaya. Waa marka nagi waa baaskiilad, dastuurka baaskiilad ka dhigay. Jamhuuriyadda Somaliland waa baaskiilad, saddex xisbi qaran, 5-tii sano baaskiiladda in ninkii la doortaa uu fuulo. Ka ku fadhiyaana baasuu ka soo hindhisi maayo, ka dibadda ka joogaana baasuu ka soo hindhisi maayo, cod baa lasoo hindhisayaa. Markaa doorkan 85% codkii Somaliland oo dhan baynu hindhisnay. Ceel Afweyn Habar Jecla kasoo hindhistay, buurta Sow ee Samow Borame ugu dheer Gadabuursaa kasoo hindhisay, shirkii Arab Arab baa soo hindhisay oo cod soo hindhisay, 370 iyo caaqilka uu dadku caaqilka u yahay baa soo hindhisay. Haddaba maqlaysaan. Marka haddii kursigaa la waayana qoomamay ma hayso, dadku aakhira ku ballamo. Waa qodobkii Ismaaciil Xaaji Nuur. Haddii adduunyada lagu ballamo oo dadku qasriga iyo xilkii meertadaha ku ballamana, dee missionkaygu waa accomplish. Marka sababa idaacaddii Radio Alcadaala aanu sii baahanaa ma jirto. Sidaa daraaddeed Alcadaala waa shutdown. Gurigu markuu kharaabad noqdo soo lagama guuro. Marka waa anaa idiin sheegay 17-ka November Alcadaala ma idaacad shaqaysa maaha, frequencygeedii iyo kharaabad bay noqotay, waa loo kala tegaya, waa la rawaxaya, waa rawax shar iyo khayrba halkay doonto iyadoo ha u rawaxdee, laakiin idaacaddii it's not on the air, shutdown. Tan iyo 13-ka November ayay idaacaddu sugaysaa conclusionkeedii ugu dhamayna. 21-ka November ayay Radio Alcadaala iyadu sugaysaa intaynaan warka u gelin. It was a long journey, journey dheer bay ahayd. Sugitaanka ay Somaliland oo dhani sugayso 18-ka habeen ayay Alcadaalana sidoo kale u sugaysaa inaynaan dee barnaamij qaata more than 20 minute aynaan kaba hadal. Haddaa maqlaysaan, sanadka cusubna waxa Alcadaala la yidhaha maba jirto, lifena ma jiro. Bahashana kana waa wareej, ka waa masaxaynaa, waa delete, kana waa wareejinaynaa. Waxaa ku wareejinayaa walaalahayga heegaan ku wareejinaya oo malaa iyagu mucaaradad cusub dee imika waa iska sii bilowday in ay iyaguna ku nafisaan oo hawlahooda ku qabsadaan. Waanan u ogolahay oo dimuqraadiyadda dastuurkaa faraya. Journeygaa dheer aynu soo wada qaadanayna intaasay ahayd. Waqtigaana tilmaami doonaa in journeygaygaasi uu khasaare ahaa, safarkaa dheer iyo tareenka aynu wada kornayna inuu khasaare ahaa, Alcadaala in missionkeedii accomplish noqday iyo inuu khasaarayna waqtigaa tilmaami doona. Haddii dadku aakhiro ku ballamana anigu khasaaro uma arko, oo taa waa loo socdo dadka kaneeca disha 21-ka November. Haddii dadku adduunyada ku ballamana, waa qodobadii dastuuriga ahaa ee lagu ballamay. Marka it was mission accomplish. Idaacadda ajandiha aynu ka lahay dad gaarana dee runtii waanu mahadnaqayaa. Dad baa iyagu horta iyagu de idaacadda iskaba leh Oo la yidhaahdo mulkiilayaasha idaacadda Radio Alcadaala, waqtiguna aanu idiin saamixin. Marka 21-ka Noofembar habeennimadka marka lagu dhawaaqo barnaamijkeenaynu soo geli doono hayaan dee dadka u mahad celin doonaa. Haddii aakhiro lagu ballamana dadka aakhiraan ugu mahad celin doonaa, waan leeyahay waa mahadsantihiin. Sidoo kale mujtamacii guud daawanayay, sheergaraynayay, gudbinayay, faafinayay, iyagana waa u mahad celinaya oo de waan idiin sii sheegaya ee mahad gaaraan idiin hayaa. Waxaan mahad gaara u hayaa beeshii aan caqilka u ahaa ee G36 oo dhallinyarada 35 jirka ka yar ayaa madaxa ii saaran. Waxaa madaxa ii saaran 17 jirka, 20 jirka, 23 jirka, 24 jirka, 25 jirka. Xoogga aan caqilka u ahaayee dalka isbeddelka iyagu dhaliyey. Nin qorisitaa isbeddel ma dhalin. Haddaydaan saaxadda siyaasadda la socon aan idin tilmaamo. Nin buur fuulayna isbeddelka ma dhalin. Cire iyo tiimkiisuna isbeddel ma dhalin. Way ikhtiraacaan laakiin may dhalin. Idaacadda Radio Alcadaalana isbeddel may dhalin. Laakiin isbeddelka waxa keenay dhalinyarada jamaahiirta ee beelweynta G36 iyo kuwii isbeddelka ee ku raacay ayaa iska leh. Waan loogu imanaynin inanka yar ee mudaharaadayay baan loogu imanaynin, ka dhagaxa sitaan loogu imanaynin, ka subax xaqiisa la jiirsiinayo saldhigga loogu wareegay baan loogu imanaynin. Iyagaa leh, they own it. Ka miidiyaha ku jira ee saaxadda siyaasadda update-ka noqday ayaa own gareeyo iska yeeshay. Marka horta cidda mahadda koowaad dadweynahaan u jeedinaya waa kuwa. Mahadda labaadna dadkaan u jeedinayaa waa haween weynaha gudaha iyo dibaddaba oo iyaguna lafdhabar u ahaa qeybta labaad ee isbeddelkan. Mid xisbi ka shaqaysa, mid waxa weeye mudaharaada soo baxda, mid carruurta soo toosisa, mid diiwaan gelisa, mid qaada, mid quraac u samaysa, mid sabaaya dubta, mid saambuuso dubta, mid dahabkeeda furta, mid dollar bixisa, mid xaajiga siisa, mid muxuu ahaye mudaharaadada maalgelisa. Marka iyagana waan dee u mahad celinaya. Waa foundation. Horta guusha labadaasaynu ku gaadhnay. Guusha laguma gaadhin nin 40 jir ka weyn oo suud xidhan. Guusha laguma gaadhin xisbiga Wadan iyo tiimkiisa oo cid baa ku gaadhi lahayd oo Kulmiya saaka tiim ku gaadhi lahaa. Tiim laguma gaadhin. Guusha kuwaasaa iska leh. Xafiisyada xisbiga ma yaqaanaan, ma galaan, kuma jiraan. Ma laa yashkuri naas laa yashkuri illah. Qofkaan dadka u mahad celinaa dadweynaha kalena runtii uma mahad celiyo oo Ilaahay uma mahad celiyo qofkaan dadweynaha iyo ummadda u mahad celin. Marka kuwaasaan u hayaa oon mahad gaara dee waxa weeye idinku hayaa oo aan leeyahay thank you very much. Haddaba maqlaysaa oo aan leeyahay Rabbiga raxmaankii raalli ha idinka noqdo. Waa oongarayseen. Haddii aakhiro lagu ballamana waxa weeye guul baa keenteen. Haddii adduunyada iyo dastuurkii lagu ballamana 21-ka Noofembarna guul baa keenteen. Waa la dareerayaa jihadii loo dareeraba waxa weeye dhaliili xaggiina kama imanin. Ama gobolka Sanaag ku noolaada, ama gobolka Sool ku noolaada, ama Tog Dheer oo laf dhabar u ah hooyada isbeddelka iyo hooyada waxa weeye guusha beelshani ay saaka 35 sano sugaysay number one-ka u ah waa magaalada gobolka Togdheer oo rag iyo dumar dadkoodu dadka aanay ku jirin. Haddaba maqlaysaa, Hargeysa waa second class citizen, Ceerigaabo waa second class citizen, Sool waa second class citizen, Togdheer waa number one first class citizen. Dadka hogaaminaya idinkoon kala dhicin dadkii hogaaminayay weeye. Marka gobolka Togdheer in badan baan runtii sheeko ku maqlay ilaa iyo Siyaad Barre. In badan baan la yaabay oon oran jiray gobolkani muxuu dadka dheer yahay, laakiin gobolka dumarka iyo dhalinyarada jooga waa leading, waa hogaamiyeyaal, waa gobolka lafdhabarba u ah Idaacadda Radio Alcadaala inay ahaato. Haddaanay Togdheer wadan Alcadaala, waxay noqon lahayd lost, jaha luntay oo way lumi lahayd. Marka reer Togdheer gobollada kale way iga duwan yihiin. Guud ahaan gobolka Togdheer gobollada kale Somaliland way iiga suntan yihiin in safarkii dheeraayaan isla soo galnay dalka gebigiisaba iyo guud ahaan beesha Togdheer meel gaaray ku taallaa oo awaamirta u horeeya idaacaddu ay bixiso dadkii fulinayay number one bay ka ahaayeen. They leading, way hogaaminayeen oo hoggaan bay u ahaayeen. Qorshayaasha idaacadda Radio Alcadaala ay soo dejisana dadka safka hore dhigayay ayay ka ahaayeen. Marka gobolladu xataa waxa weeye isbeddelka waa ku kala suntan yihiin oo qiimo gaara ayay ku fadhiyaan. Beelaha kale Somaliland waxaan la ilaabaynin dee beesha Habar Jeclo, taariikhdii gobolka Ceel Afweyn ee ku suntanayd ee laga dhigay ee taagnayd ee iyaduna timi oo iyadu waxa weeye ciyaartii semifinalka goolkii lagu kala badiyey Ceel Afweyn laga soo laaday, shabaqana loo dhigay, oo dee beesha Habar Jeclo ay hogaaminaysay, iyo foundationkii gobolka Awdal guud ahaan shirkii ugu dambeeyey shalay Arab Somaliland oo dhan oo dhammaystiran qayb weyn bay ka wada qaadatay isbeddelkan oo qayb bay ka ahayd, laakiin dhalinyarada iskale iyo haweenka. Dadka kale iskalihina waa dadkii fangareynayay. Laba qaybood bay ahaayeen dadka wax fangareeya. Qaybi waxay fangaraysaa saaxadda siyaasadeed, xafiisyada iyo lacagta suudleyda iyo tuxaajigu ku shaqaynayo. Qaybina waxay fangaraysaa mudaharaadada guusha lagu keenayo, waxay fangaraysaa dariiqooyinka guusha lagu keenayo, waxay fangaraysaa ajandayaasha guusha lagu keenayo. Maadaama oo anigu markaan aan ahaa caaqil ahaa, muxuu ahaaye, marka qaarkoodna warlord iska noqonayay, marka qaarkoodna wariye iska noqonayay, marka qaarkoodna dambi baadhe iska noqonayay, wax allaala wixii aynu qabanay oo dhan fundingkeeda 99% waxaa lahaa dad gaara oo kooban. Haddaad maqlaysaan, haddaan idiin dadkaa tiriyo waa 10 qof, iyadoo dadkao dhani wada lahaayeen, haddana dadka foundationka iyo lafdhabarta u ah 10-kaa qofna inta magacyadooda taqaanaan way yaryihiin. Waa kuwaan idin leeyahay waxay dee own idaacadda Radio Alcadaala iyagaa leh, waa dadkii lahaa isku dubaridka iyo qorshaha iyo programkaynu inagu lahay, laakiin iyagu waa dadkii fangareynayay mudaharaadada oo bilaash cash bay ku kacday, lacag basas bay ku kacday, qorshay ku kacday, ka xanuunsanaya dhakhtar lageeye ku kacday, ka la qaaday lagu ku kacday, ka kalay ku kacday. Waa dadka balambiga fangareeya, waa dadka waxa weeye qalinka iyo bugaagta iibiya madrasadaha lagu tegayo, waa dadka fangareeya ee dhaqaajiya ee fadhiya. Duruuftaan aan u saamaxayn dadka inaan nahno waa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Haddaa maqlaysaa? Marka daafaha duniday ku kala noolyihin. Haddaydan markaa aqoonin 7daas sano dadkii wax barnaamijyada riixayay, kii dibadda loo soo saaro dad baa dibadda usoo saarayay, waynu odhanaynay qofkaa inaga qabo intaa inooga habe u habeynayay. Marka dadkaasi runtii de xoolahoodi iyo qarashkoodi iyo maalkooduba in aynu xabaalo dhigno oo aynu nidhaahno wax jira may ahayn maaha. Buuggaaray ku qoran yihiin oo la yidhaha mulkiilayaasha halganka. Waa mulkiilayaasha halgankan maanta aynu soo galnay ee qodxaha leh ee dheer. Beri tolana iyagaa lagu baxsanaya haddii dee xaajadu xumaato oo aakhiro lagu ballamo, Somaliland aakhiro ku ballanto, dadkii lagu baxsanayay weeye. Marka waxaan dilay waa daasheen, waa dadaasheen oo waa daasheen oo waa shaqayseen oo dariiqo adag baa soo marteen oo tacabkiinii iyo maalkiinii oo tuxibuuna almaala xubban jama ayaa kaga qayb gasheen tacab iyo dadaal walba. Idinkana waxaan idin leeyahay, ma laa yashkuri innaas laa yashkuri illah. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Buuggaarana waa ku qorantiino dee darajat alula, darajat athani, darajat athani, ilaa qof nambarka 10aad qof baa gelaya, qof walibana intuu ku lahaa ayaa runtii dee aan leenahay waa mahadsantihiidii.
Oo waqtigeeda iyo maalinteeda iyo buuggeeda ayaan iyadana dee ku daabacaynaa oon kusoo bandhigaynaa oo aan waxa weeye aynu darajada iyo dariiqada ku saxaynaa oo aynu ku daadihinaynaa. Waana mahadsantiin baan idin leeyahay. Markaa 19-ka cishe ee halgankeena ka harsan, ama adduunyaha lagu ballamo sidaan idiin sheegay, ama aakhiraha lagu ballamo, haddaad maqlaysaan, haddii cod saaka wax daaweynayo oo darajo lagu gaadhayo, 85% codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waa haysaan. In aakhira lagu ballamayana waxay idin tusaysa dee dadweynihii waa wada ogyihi, xaajiguna waa ogyahay meesha fadhiya. Oo waan idiin warrami doonaa warkii madaxtooyada, waan idiin sidaa. Waa sababtan barnaamijka aynu waxa weeye u daadahayn doono oo aynu u daadahayn doono oo aynu dhigi doono. Marka haddii aakhiro lagu ballamo waa dadaasheen, haddii adduunyada lagu ballamona waa dadaasheen. Oo codkii lagu kala badinayay, haddii cod wax tarayo oo cid madaxweyne ka dhigayo, codadkii ugu badnaa 85% baa miiska saaran sidaan u diyaara oo sugaya. Haddii aakhiro lagu ballamana dee cod adduunyada waxma taro, calaf baa adduunyada dadka kursi saara. Hadduu cod wax saarayo, codku waa inoo diyaar Somaliland oo dhan. Haddoo maqlaysaa, haddii cod caawa cid madaxweyne ku noqonayso, cod Somaliland waxay lahayd cirri dul yaallaa. Horta qodobkaa liqa oo aamina. Haddaa maqlaysaan, haddii la yidhahdo waxba ma jiraana, filan waabaa dhaca. Markuu clash iyo shock dhaco, baddu waxay bixisaa shock wave, tsunami baa hoosta ka dilaaca oo waa filan waa. Disasterada adduunyada ugu waalana filan waa bay ku dhacaan, ama Jaban ha ku dhuftaan ama Indonesia ku dhuftaan. 2017 xanaf doorashaa dhacday. Saaka waxaa dhacaya filan waa shock wave guud ahaan dalka, taasoo kalena lagama soo kawdo. It causes a lot of lives, nolol badan bay galaafanaysaa. Qalinkan intaad qaado warqad ku qor. Hay-adaha nabad sugidda adduunyadoo dhan in la soo shaqeeyay baana oo la saaxiiba oo airportada adduunyadeedo basabar Jabuutiyaan loo samaystay wadada lasoo dhaafiyo oo 8 sano nabad sugid Ingiriiska dhiganayay. Waana sababta aniga Muuse isugu daalay aan xaggaana u dhaafo, xaggaana u dhaafo, xaggaana u dhaafo. Addis Ababa labada boolis heshiis kala saxeexdeen aan bartanka u fadhiyey ee weliba dee shir saxaafadeedka uga qabanayay Nairobi iyo Addis Ababa. Dalka ka bax maalmaha ku haray isagoo heshiis la gelayo, wax waraaqa wadwataan oo hawla ku jira. Qofka dadkan aan idiin sheegaya waa shock wave. Tsunamigu markuu Indonesian bladeku kaco, babtuu kaga siiyo, waxa weeye Far Asia oo dhan fartuu mariya. Maxaana dhaca? Dadka degan ee nool, ama Jaban ha noqoto ama Indonesia ha noqoto ama Far Asia oo dhan ha noqoto, dadka degan waxa ku dhaca shock wave, surprise, wish. Soo dacaadi ma maqlaysaan jaalaya? Marka 85 dadweynihii haystay ee Garxajis iyo Habar Jeclay ee Gadabursi codadkii ugu waaweynaan dhinac yaallaan, kursi maydaan helin. Waa guul. Ninka guuldarro u arkaa aniga maaha. Waana sababtaan idaacadda u xidhayo. Idaacaddu kicin dadweyney u baahantay, dadkani waa kacsay. Indonesian blight baa hoosta yaalla. Qodobkan caadi u dhegeysta, qorta. Asalu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Idaacadda markii aan fadhiyey waxay ahayd inaynu kursi daydayno oon saaxaddan idin soo gaadhsiino. In la hela iyo in la waayaa Ilaahay qoraalkiisa ay ku qorantay looxal maxfuudka. Haddaa maqlaysaa, cunto aad afka sidaa usii gelinaysaa dhulka ma kaaga dhacdaa? Ha, hadduu doono qof miskiin oon cunto cunin baa isaguna soo eegay, isna ma cunin oo ma calfanin, kii eegay kan kalena ciidiyo niistii bay kaga dhacdo. Haddaa maqlaysaa, marka karis xun iyana ku waxla. Sababtaasaan I don't feel mission accomplished in leh. Sababtaasaan I don't feel loser. Ay guuldaradana lacag baahna. Marka waa guul weyn in Indonesian blight 21-ka November dalka ka kacayo, waana guul weyn in Cabdiraxmaan wuxuu leeyahy loogu dhawaaqo. Labadaba guul baan u arkaa. Waxaa guul daraa inaan 7 sano oo dambe idaacad bilaabo onaa ka kacaay waa tii berigii layna boobay. It's not gonna happen. It has to be.
Sababtan u anbabaxayaa, idaacadahan u tuurayaa ee aan u wareejinayaa waxa weeye shock waveka waa inaan bartanka u fadhiyo, mawjadaha waaweyn dilaacaya, mawjadaha waaweyn iyo Indonesian plate-ka waa inaan diyaar. Gobolka Boorama isagu iskiisu tegaya, laakiin shan gobol mar bay ka wada kacaysaa, from Ceerigaabo to Ceelka Hargeysa. Waa Indonesian plate baa intaa ku xidhan. Waxaan u aqaano Indonesian plate. Marka haddaan magac u bixiyo, waa Garxajis plate. Wuu isduqaynaya. Qaybina waxay kasoo degaysaa buurta Gacan Libaax iyo Shidan, qaybina waxay kasoo degaysaa galbeedka, qaybina badii bay ka hor simanaysaa. Halkaa plate baa ku dhex jira gobolka Togdheer fadhiya, oo halka uu ka qarxay fulkaanadu ku fadhido ay tahay. Meeshuu ka neefsadaana waa gobolka Togdheer. Indonesian plate-ku markaa buuraha waaweyn iyaga duqayn maayo, Burcana wuu soo dhaafayaa, galbeedkaas siman oo Hargeysu imanaya. Indonesian plate-ka, Garxajis plate, Habar Garxajis Petroleum soo maad maqleen? Mid kaloo tsunamiya jiro isaguna kaca. Kaasi waa the ferus koowaad ee dalka ka kacaya. Number two, gobolkaas iyagana kacsan ee kacdoonka ku dhex fadhiya, isaguna waa hopeless. Marka markiis horeba banaan buu isaga fadhiya, siday Sool u fadhido ayaguna gooni isaga fadhiisanayaan, automatically isaga joogaya. Marka horta scenaariyada Garxajis plate, Indonesian plate, dalka kaasi waa scenaariyadii intaanu warka idiin gelin, oo waxay sababaya shock. Shockgaa sababaya. Shockna is good. Intana qof inay isa siiyaan dal iyo dibad oo wixii de ay liqaan oo ay arkaan oo san la isu siiyo oo deetana lagu dhaha maad helin. I love that. Dadka yaga mukhaabaraadka dejinta iyo kicinta guul baan u naqaanaa oo guuldarro ma naqaano in dadka shock ku dhaco. Filanwaa filanwaagana waxaa keenaya de qof kasta waa arkaa 85% codkii Jamhuuriyadda Somalilandna gacanta ku haysaa. Waayo qofka saaka laga dhaadhicinaya Muusa la caashaqo kursi helay. Who are you? Nobody. Haddaan markaa dadkii laga dhaadhicin karin, maxaa imanaya? Clash plateka jiqiiq ba fulkaanu qarxinaya. Marka fulkaanahaasna meesha ugu badan oo damage ku geysanaya waa Hargeysa, according to the geographiga dalkeenu u samaysan yahay ayaa iyadana sidaa dhigaysa oo saaxadda iyo barnaamijku sidaa u daadihinaysa. Marka hambalyaan idin leeyahay, dhammaantiin waa guuleysateen. Sababtaasaan idin leeyahay qofna yuu moral jabin. Result kasta oo dalka kasoo baxda, guusha aa haysataan ee daawanaysaanna waa hesheen. Ma calfanaysaan? Ka ku fadhiyana ma calfanaya, idina ma calfanaysaan? Dood baa ka taagan, waqtigaana tilmaami doonaa. Laakiin waa haysaan oo waa hesheen oo waa guuleysateen. Ninkii seexdaana siciid dibi dhalay 19-ka habeen ee revolutionkeenii 35-ka sano samirka lahaa, 7dii sane ee ugu dambeeyey maraboobtii iyo xajiinta lahaa, 13-kii sane ee u dambeeyey aynu xisbi ku midownay tala iyo tusaale, ee aragtida saxa iyo jihada saxda u qaadanay, ballanteenii Gacan Libaax ee ah in codka, talada iyo tusaalahaba la mideeyo, iyadana waa aynu kasoo baxnay. Hambaliyo shacbiga Somaliland inay iyaguna isbedel u diyaar garoobaan oo Cabdiraxmaan codkii wada diyaariyaan, iyadana hambaliyo. Waa intaan idinku hambalyeynaya, walaalayaal. Markaa shaqo, shaqo, shaqo. Shaqadu maaha qayilaad iyo guri fadhiiso, maaha hodheel gal, maaha medium ku jir, maaha calan sido oo sameecad shido. Shaqo, shaqo, shaqo. Qof saaka shaqa loo tilmaamaya miyay jirta? Kaadharka ilaashada, iswacyigeliya, socda, ishubiya, qof walba inuu codeeyo hubiya, goobtii codaynta inuu qof walba maalintaa joogo hubiya. 6da fiidnimo 12-ka Noofembar, qorshaha hore qof waliba ha u diyaar garoobo oo qeybtiisa darajada koobaad ha ka qaato. Intaasi waa intaa. Hambalyaanaan idin leeyahay, guushii gacanta ku haysa 85% codkii Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaanba, Codkii Jamhuuriyadda Somaliland ee gacanta ayaa lagu hayaa, sanduuqu dul yaalla oo uu dul fadhiya. Saaxiibkay Muuse Biixina waxaan leeyahay, aakhire haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Adduunyada haddaynu ku ballamaynana waa caadiya, waa laynoogu talagalay. Midkeenna ma dhaafayo waxaa la qoray. Waxaa la qorayna qorshaheeda iyo sababteeda waa layna siinaya. Labadeenna caaqilba waa layna siinaya waxaa la qoray. Odaygii wuxuu isugu yeedhay goorow talo life baan idinku jiro, waan ka baxay oo qoladii madaxtooyada ay soo qaracday yiri detailska o dhan ha wada bixinin. Deetana waxanu khayral mas-uulnimo igumaydaan aqoonin, laakiin way yar baqdeen, cabsidii baa kaliftay. Marka messagekii xag sare kasoo dhacay ayaa ahaa madaxtooyada oo shaqaalihii qeybtii Alcadaala ee madaxtooyada dhex fadhiday. Deetana saasaan shutdown labadiiba ugeliy. Waxaan simlaa war emergency sidaan oo dee idaacaddu iska transparent. Marka war emergency maan shidin, waxay dhahaan details ha bixinin wada dhamaystiran. Marka warkii qeyb bay diideen iyagoo u baqanaya nafahooda. Marka qaybtii ay fasaxeen un baynu dee soo deynaynaa ama iska generalka ahayd ee guud. Odaygii Muuse ahaa shaqaalihiisii horta wuu isugu yeedhay intuu ku kalsoonaa oo xogay dumara iyo xogay shaqaale hoosaadkiisiiya ayuu la kulmay. Ina Biixi weeye. Wuxuu yidhi, nimayow, waa layga badinayaa. Waxaa madaxweyne waa la dadaalaya see lagaga badinaya. Wuxuu waa laynaga badinayaa. Codka Habar Jeclun ba wax kala saaray. Codkii Habar Jeclana qabyaaladdaa madax martay beesha la yidhaha Habar Jeclo mana kala hadho. Warka ay sheegeenna kaasaa shaqaynaya. Inay kahin Burcuu dhex fadhiyaa, laba qof ma hayo. Haddaa maqlaysaa, waana go-aanka la qaatay. Sababta markaa Sabayste oo ahaa suldaankii u shaqaynayay uu laba xisbi ugu tuuray codkii Subeer Awal iyadoo shacabkii la wato, soo shacab ma garanaysaa, ayaa haddana yidhahdeen Horseed, haddana yidhahdeen Kulmiye. Hadda soo maqlaysaan se haddana yidhahdeen Hilaac iyo qaar kale. Kooxdii dee Muuse ayay dee tilmaameen, oy faraha ku kala tilmaameen. Waana cod hal beela oo beeshaasi taariikhda beesha guud ahaan Sacad Muuse maaha dhaliil iyo aflagaadiya cay maaha oo dee waa heliya qaraabo, laakiin guud ahaan Sacad Muuse xisbi taariikhda Somaliland jirtay soomay saareen xisbi, intaasaa u fahamsanayn. Beesha la yidhaha Subeer Awalna guud ahaanteed markii laysu geeyo codkii Ciise Muuse lagu soo daro, Subeer Awal xisbi soomay saareen. Haddaad maqlaysaan, halka Garxajis laba xisbi soo saaray. Xisbiga Kulmiyana waxaa soo saaray, ani yar idiin tilmaame, ninka la yidhaahdo Axmed Siiraanyo oo Kulmiya waaba inankiisa loogu magac daray haddaydaan sidaa u garanaynin. Marka innaga oo taariikhdaa hore codadka xisbi lasoo saaro codka beelweynta Subeer Awal guud ahaantii oo xisbigan Axmed Siiraanyo laga sugay, kiina weli Samaale daba socdo, ayaa haddana Subeer Awal ka guud iyo magacii waxaa matalaya Suldaan Xasan iyo tiimka le dalku jeegaan dambe ma qaadayo, badbaadada Somaliland waxay ku jirtaa wadajir iyo walaaleyn uu Suldaan Xasan hogaaminayo oo safka hore ku jira, iyo saadadii reer Qoraysheed iyo Nuuxiyadii iyo Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle iyo Jibriil Abokor iyo Maqaam Sare iyo dee adigu labeentii belweynta Subeer Awal iyagu dalka isbedelkii hogaaminaya oo waxay dee shookaanta u hayaan Doctor Cabdiraxmaan, isna shirku u saaray. Qaybtii soo hadhay markaa ee loogu talagalay inay xisbigii Kulmiye ku mitidaan xisbinimo, hadda soo halkaa ma maqlaysaa, xisbinimo qaybtaa markaa yaa hoggaan u ahaa? Waxaa madax dhaqameed looga dhigay suldaankii bugta ahaa ee Sabayste. Sabayste markaa waa kii dee yidhi 59 nooc ee yidhi xisbiga Filsan iyo Kulmiye, xisbiga Caasha iyo Kulmiye, xisbiga Cibaado iyo Kulmiye, xisbiga Heblaayo iyo Kulmiye. Haddaa maqlaysaa, codka la leeyahay waa ayana Sacad Muuse, Sacad Muuse, Sacad Muuse baa la haya, xataa Subeer Awal lama hayo. Haddaa maqlaysaan, oqolanka Ciise Muuse dee iyagu line bay raaceen. Haddii codka Subeer Awal laysu wada geeyana intuu qaybsamaya? Horta haddii xisbinimo la geeyo, Ta madaxweynaha intaanan idiin sheegin iyo dee madaxtooyada warkeeda, haddii xisbinimo la geeyo reer Subeera waa la yidhahda hadday Muuse isugu tagaan ma soo saaraya. Marka ayaa loo baahan yahay? Waa in la helo Garxajis ama Habar Jeclo ama codka kale ee badan ee Gadabuursi. 190 cod oo Gadabuursiya, 260 Habar Jeclaa, 370 Garxajisa. That what makes the difference. Cod kasta Somaliland difference buu sameynaya. Codka Arab oo badan difference buu sameynaya, codka beelaha kale Somaliland difference buu sameynaya, macnuu sameynaya. Haddaba maqlaysaan, laakiin waa inaad foorna majoorada codadka Somaliland isdiiwaan geliyey aada hayso. Wuxuu waa xisaab, waa calculation. It's not quality, it's quantity. Waa numberka dhig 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 dhig. Marna quantity-ga la eegaya, marna quality-ga. Marka quality maaha, waa vote, way tus oy taabsi, waa number, waa quantity, how many aada haysaa. Marka codka Muuse isugu geeya, haddaa maqlaysaa, iyada oo aan Subeer Walu dhamaystirnayn oo arkaysaan maqaam sare inuu dad keensanayo, Ismaaciil Yar inuu dad keensanayo, siyaasiyiintii iyo labeentii Subeer Awal inay dad wataan, suldaankii guud inuu jeex dhan wato, Xasan Dalab iyo Ciise Muuse iyo labeentii Ciise Muuse inay iyaguna codkooda wataan. Taasi waa tii madaxtooyada oo dadkooda iyo shacbiyadooda wataan oo isbedelka diyaar loo yahay ilaa xildhibaanadii beelweynta Subeer Awal oo suldaanka ay ku daba fayleen, suldaankooda guud ayaa suldaankii bugta ahaa isa baystay ee madaxtooyada inta yar looga soo qariiri jiray uu yidhi codkana Muuse intii ka soo hadha Suldaan Xasan. Hadda qodobka caadi u dhegeysta, codkana Muuse, xisbina jaandaa furan. Bari shacab nin la yidhaa bay la socdaan oo Sacad Muuse oo xisbiga shacabka la yidhaa. Bari waxay la socdaan, waa kii yidhi bara muxuu ahaa ninkii abtiga ahaayee Horseed siiya, barow Hilaac siiya, barow Faysal Cali Waraabe basaska la kora, laakiin waxa soo siinina oo waqtigii energyga ku lumiya basaska Kulmiye Jigjigeer ka soo guro, aabba Faysal, aabba Faysal gura. Marka waa imise jaho? Maa jacala Allahu min qalbayn. Haddaa maqlaysaa, Garxajisna maxay ku dawaqsan yihiin? Habar Jeclo oo dhani waxay tiri kaah, Garxajis oo dhanna waa wadani. Waa laba ballan, waa shir go-aan soo dhacay, maaha qarsoodi. Xaasha magaalada quraatu kab yar uga baahan yahay waa magaalada Hargeysa. Qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Marka dhibaata heshay qaybtii ka soo hadhay, garabkii ka soo hadhay Suldaan Xasan ee garabka loo yaqaano Guddi Baasto. Guddi Baastadii Subeer Awal way dawaqday, waqtigaana wataa dawaqaadii. Marka waxa weeyaan Habar Awal oo Muuse ugu rida, Habara weshe qaybta Suldaan Xasan uu hogaaminaynin ee Sabaystiyo Muuse hogaaminayo madaxweynaha ugu rito. Is that enough? Reerka ugu codka ballaadhan la aniga ah 370 cod baan hayaa, dadka codaynayana waa 800 iyo wax yar soo xaadiraya. Haddana waa aniga heesaa qaadaya ee gabayga tirinaya ee maaragtay sida dadka saa u dul taagan ee marxabaynaya halkaasi halkaasi. Marka waxaan oo kale waxaa la yidhaha khalkhal, waxaa la yidhahdaa khalkhal. Khalkhalku waa laba qaybood. Mid waa caafimaad darro oo Ilaahay baa keenaa oo dementia loo yaqaanaa, oo qofku isku dhex daataa, waxay dadku yaqaanaan u asqoobay qofkaas ama da' buu gaadha, isku dhex daata oo dee jiinkii baa in badan sanado badan soo shaqeynaya. Dadna de waktigaa asqeeya ama kaa hoynaya ama kaa farxinaya ama hadalla isdhaafka kaa keenaya. Marka waktiga iyo sunaamiga isbedelka ee bahda isbedelku ay wataan, Guddi Baastadii Subeer Awal waxaa ku dhuftay tsunami. Gelika dambe waxaa la odhanayaa Hilaac, gelika dambe cid basaska u fuula, Horseed siiya, cid kala siiya. Cidna dee looma wax looma hayo, cid allaala cid wax loo hayo. Cid waliba intay raacdaa way la degtay, qof waliba intuu raaca waa lala degay. Subeer Awaloo dhammaystiran xataa Suldaan Xasan haddaynu nidhaa uga kaalaynaa uu sabaystay Subeer Awalnimada uu iibinayo, aynu nahna Suldaan Xasan oo guddi baastay isaga daa beesha, waxbaba ha kala imanin, dee Muuse ma soo bixi karo. Waa inuu Habar Jecla hayaa, waa inuu hadduu Habar Jecla soo waayo Habar Garxajis hayaa, hadduu Habar Garxajis soo waayo waa inuu codkii Gadabuurso dhammaystiran hayaa, dhammaystiran. Hadda halkaa u fiirsada balansiga 17-kii waxa weeye labadii beelood ee 260-ka cod iyo 370-ka isdiiwaan geliyey Ayaa dee waxa israacay Habarawal 220 codi ay isdiiwaan geliyeen, ayaa 260-kii Habar Jeclo lagu daray. Bam, Boramana bar baa laga soo helaa, Carabna bar baa laga soo helaa, beelihii kale Somalilandna bar baa laga soo helaa. Haddaa maqlaysaan. Laakiin maanta maxaa la isku darayaa? Maaha 220, 370 Garxajisa iyo 260 Habar Jeclaa. 800-na waa lagu codaynaya. Halkaa kusoo qor, xisaabta isu geey. 370 guud ahaan beelweynta Garxajisa iyo 260 Habar Jeclaa. Haddaa maqlaysaan, 198 Gadabuursiya ee gobolka Awdala oo Ciisiya Gadabuursiya oo maanta midnimo Muuse dibadda ugu saaraya. Saddexdaa markaad isku darto, Carab 70% iyagana ku dar oo shirki ka soo baxay waa intaa. 30 baa laga yaabaa in dee la yar lumiyo oo meel walba dee minus bay ka imanaysaa. Dad dee iska yara janjabay, lakiin meelaha ugu yar Habar Jeclo Muusana tilmaamo, waan idiin wadaa warka belweynta Habar Jeclaa ugu yar oo wararkii Muuse kasoo baxay bay maanta kamid ahayd. Wuxuuna yidhi inaan Habar Jeclo cod ka helay inaan Garxaj cod ka helaa ka dhow. Runtii mar waan qoslay, marna waan xanaaqay. Marka khalkhalkii ku dhuftay iyo mawjadii ku dhufatay ayaa taa keentay. Dhanka kale markaa qorshaha isbahaysigu waa maxay? Aan idiin tafsiiro. 260 iyo intuu Somaliland ka helo waa forno majoro. 800 ee codaynaya, 260 Habar Jeclaa oo shirkii gacan ka soo baxay Ceel Afweyn, waxaa la yidhi midnimada bilweynta Habar Jeclo iyadoo la eegayo oo xataa Suldaan ina Maxamuud Guuleed uu yahay suldaankii jufada hoose Xirsi, haddaydaan sidaa u garanaynin, ninkii ku dhawaaqayay uu ahaa oo Maxamed iyo Muuse ay heegadu kala wadwado iyagiyo shirka wada fadhiya iyo beelaha Habar Xabuusho, maaha Muuse iyo Maxamed inta kale ka badan, iyo beelaha Habar Xabuusho shirkii ay fadhiyeenna waxay yidhahdeen Cirana madaxweyne 260-ka cod ee Habar Jeclo, 260-ka cod ee Habar Jeclana kaah. Su-aasha markaa imanaysaa waxa weeye, where is Xirsi? Xirsi mee? 370 cod oo 800 laga dhex saaray ayaa xirsiyeysan. Waa xisbulxaakinkii madaxweynaha Jamhuuriyadda lixaad ee Doctor Ciro. Waa isxambaar, ma kala hadhaan. Haddaba maqlaysaa, ma kala hadhaan, ma kala hadhayso. Haddaba maqlaysaa, ma kala hadhayso. Salaad bilaa faatixa miyaa la aqbalaya? Maya. Madaxweyne bilaa xisbi miyuu shaqaynaya? Waa maya. Madaxweyne bilaa xisbi iyo xisbulxaakini miyuu shaqaynaya? Waa maya. Halkan iska dhig kalsooni darrada yar haysa Xirsi iyo tiimkiisa. Waana in badanna waan kala dardaarmay. Labada nin ee xisbiga ugu kalsoonida yar leh waa Khadar iyo ninka loo yaqaano Xirsi Cali Xaaji Xasan. Kalsooni darradaani malaa saaxiib ku yihiin. Labada nin ee xisbigeenna ugu kalsoonida yar, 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 labada nin ee xisbigeenna ugu kalsoonida yar. Halku xaashi dadka, halku xaashi dadka, halku xaashi dadka, halku xaashi dadka, halku xaashi dadka isku duubayo inaad gacal meesha u imanayo. Siyaasaduna ma aha waad jeceshay waad neceb tahay nin iyo naagtii. Siyaasadda ma aha muxuba, jacalnaa baynakum mawadatan wa raxma. Nin iyo gabadhii maaha. Qofka kaan ku necab iyo ka ku jecel inay kula shaqeeyaan adaydan ku tahay. Kaad jecesha iyo kaad necebtahay, jacayl iyo nacayb gurigaaga iyo xaaskaaga kaa kaala iyo carruurtaada. Wataa siyaasaddu, that's politics. Had soo maqlaysaa? Muuse yidhi waa necabay, Hor Jeclaa necabay, iga dareeriya. Somaliland baa necabay, iga dareeriya. Cadifadii emotion buu ku shaqeeyay. Saaka cidluu fadhiya. Haddii maalintii horeysa nacaybka uu bilaabi lahaana dee maba kursiga la saareen. Marka emotionkiisu xakameeyey, laakiin waxaa la xakameyn kari waaya lacagtii uu boobayay Muuse. Marka guddi baa loo sameeyey dhaqaalaha in laga ilaaliyo lacagtiisii campaignka. 7da fiidnimada ninka ugu horreeya Somaliland seexda buu ahaa, halkuu Ciro 4ta subaxnimaa seexinaysaa, 7da fiidnimo seexan jira. Haddaa fahanteen. Marka xisbiga Wadan Xirsiyaal ku qabanaya maaha wax qarsoodiya.
Xirsi Garxajis siduu u dhan yahay wuxuu samaynayaa nambarka 9 Wadani Xisbulxaakim. Xagga sarena wuxuu ku qorayaa kaas xaashina Hargeysa inuu kab uga baahanay inaynu ka kabno, inaan kaabtinimo, ehelnimo, qaraabanimo iyo hiilkiibu noo hiiliyey. Haddaba maqlaysaan shirkan kale ee ah Habar Jeclaa codaynaysa, Liibaan kama talin, Somalilandna kama talin, waa go-aan beeli ay leedahay oo loo soo saaray reer. Qodobkana soo maydaan fahmin. Marka xagga khasaarahaynu xisaabtan ka wadnaa, miyay khasaarayaan? Miyuu khasaarayaa codkii Garxajis? Maya, ma khasaaray. Xisbulxaakimkii buu soo saaray shirka Gacan Libaax bay go-aankaas ku gaadhay. Miyuu khasaaraya codkii Habar Jeclo? Maya. Oo shirkii Ceel Afweyn buu ku soo baxay. Miya markaa codkii Subeer Awal? Horta Subeer Awal ma soo saarayo, oo weliba de Subeer Awal dhamaystirana ma hayna, waa guddi baastatan ka hadlaya. Guddi baastada Subeer Awal ee Suldaan Sabaystiyo hogaaminayaan ee Muuse samaystay qotoqotada. Madaxnimo cod uguma haysa Muuse, xisbinimana waxaa ku dhacay dawakhaad. Marka xisbigii Kulmiya lost. Ina Kaahin haddii xisbi la siiyo Kulmiya jiro, Somalilandna dhexal sugayey. Sabab maa Suldaan Sabaystiyo guddi baasta uga carareen oy odhan waayeen mar haddaynaan Habar Jecladii xisbigaynala soo saari jirtay saaka jirin, Subeer Awalow, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse xisbiga aan ku mitidno, Somalilandna hala wareego. Waxaa la yidhi odaygii ina Kaahinsow dad muu keeni waayen.